Askanaqdowfayl 4ta bala sagaalaad sanadka 2024ta lundoorkan koray barnaamijka waliisa noqdo doone. Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in dowladda Koonfur Galbeed tallaabo sharci iyo ka qaadan doonta lankastoo jidgooye iyo dhakad, sida uusa sheegay taliyaha booliiska gobolka Bay Amiin Madow. Taliyaha uusa ballan qaadini iyo marnaba galnyaan kula bada doona lankasta oo jidgooye uusa dhakada.
Qof welba oo reer Koonfur Galbeede wali jara lan welba ogyi lan wallasiin sheegaw male ogdin wadanka nimanka nabaddiidka eh dhibaatada nihaayaan lanlin sheegaw male. Dowladda goboleedka ciidamadii iyo dowladda federaalka ciidamada walaa kale goriweedad wal oo mayb waa dhibaato mutakaayo ama ciidamada dowlad goboleedyada ama ciidamada dowladda federaalka layo dhatiyo walkalma ka jar walaay dhatiyo hagala walaay goriweedo dhataas hagala kan oo khawaariijka ee duurka ka jar lay lamideeyi. Marka lang hata ogdin wadanka meelrays isbaara hata lang hata dhikade ima dhikadaas liley kan isbaara dhikada kan nabadiidka may dhaam walba ma dhaam. Qof allaale qofkii deegaankan dowlad goboleed Koonfur Galbeed isbaaro wal diidi mal ogol may la ogoli nidaam dowladeeda la ogoli. Marka lankii qalbijay walaaqas ka jare oo meel kasto rooga ogdin doogay meel la jeed eedan fahmaasan. Marka wayla siin ku faday mayla siin ku faday degmadan hatisi ku noolan ama gobolkan ama dowlad goboleed Koonfur Galbeed una dhonga hil noo saaran lan kona hilma ku saaran qofkan kiyar i qofkan kuwiin hila noo saaran ma lan binaa lan oo goona usishileelis oo xil ku saaran ma jar. Wayna ninku baahanyaa isku duubanaanen gaalnyaas qobsanen odowka isku horseenen isku burinen dalken i dadken i diinten nimankan nabaddiidka khawaariija inti kuraynan diyaaringatina.
Dhinaca kale beledka Baydhabo yaa laha ka gabagabaayey tartan andhahay xaafado beledka Baydhabo, taasoo iyo waxaa ku qeyb galeen mas-uuliyiinta gobolka Baay isa lamid eh gudoomiyaha degmada Baydhabo. Munaasabadda wali hadalka jeeday gudoomiyaha gobolka Baay aracsay gudoomiyaha degmada Baydhabo salamada wali goobta ka duwahay wasiirka warteelada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka oo gaar ahaan mayba oo kafayla oo gurbaanta qaabka mayba lundhow eedan kasow oo sifayl gurbaantun dhow ama sifayl bahla mayba an helow haanas mayba macallimiin waaye mustaqbalka may furaana mayba meel dhaqan kale mayba la keediyo ya insha Allah furaana in mayba dadka walaasi baraan mayba yeelan baayi. Markii on insha Allah mayba tixgelin goone ya insha Allah mayba ya la sii doona hoo bilaar meelo may furu doonnahe oo la keediyo dhaqankii mayba bulshadan lahayd la keediyo oo wiilasha mayba keesanaado mayba ya insha Allah furu doona oo xarunta dhaqanka mayba leerow ya insha Allah la fure lankaas. Marka walay hay in meel sheer mayba yeelan baahanyi lankoo boqor ku kooy meelkaas ku kooy meelo boqoshalan seeda mayba in ya kama nagata yalla fade wal kasta oo la dhaqamaaye oo namayba meelo mayba in yaalan mayba yeelan baahanyi. Marka insha Allah may rajayna insha Allah tooko dem hadda dheelahayti tooko dembe may tartisa gobi salim gobiye afyaaladii iyo shabalkii walaa dhan may bantu kuma gonyin walaas may boyon may bo insha Allah may boya may fadana yoona fanaaniinta iyo abwaaniinta iyoona garsoora may bo insha Allah fadana.
Ka dambeyntii waliba goobta ku hadlay munaasabadda gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Maxamed Isaaq Caras isagona sheegay inta habdhaqanka gadaal lahan isbuunay.
Waxa meel ku dareere wal aragahay dalkun dadahan dhimidi dadkas tumisa diida wadi taariikhan lagu sheekeeyey dadkii wax ku jeedan wal gorde Digil Mirifle badanayo saasata wali laha dareere hata weel la marahaye wal ogi afka reewanka afka koowaad la qora la fadaayahay waqtijiya dadka roogaya marka yaa la berberi lanku professor Shamigari sheekay wali here afka reewanka yaa ku dhahabiineer afka waa luuqada la qoraa inka badan ma kii keena bada ku dhahabiye mada kii kaan la qoran geeki may ilaahay inka dhama fadi. Marka dagaalka way la faday geeki shalay ma bilaawana in afkaana dhaqankaana dalkaana diintaan iyo dowladdaana la adkaysada. Geeka wacyiga hata yaala lanlin sheego male wala hata jaro lanlin sheego male wala siinka gubaabiyey in fiinki nagataan dhegdiin korle inteegnaat.
Guulatada sharafta leh barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed inta ka dhanye maysan lana kulan fayl.